Wasaaradda Shaqada, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa hirgelisay barnaamijka tartanka aabbaha ugu wanaagsan oo lagu maamuusayo laguna aqoonsanayo aabbayaasha tusaalaha fiican u ah qoysaskooda iyo bulshadooda. Ujeeddada barnaamijka oo ah in la dhiirigeliyo doorka aabbaha ee waxbarashada, caafimaadka, nabadda iyo koritaanka bulshada si loo xoojiyo fahamka ah in aabbanimadu ay ka ballaadhan tahay bixinta biilka ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada, qoyska iyo arrimaha bulshada, wasaaradda waxbarashada, saraakiil ka socotay dowladda hoose ee Hargeysa, madaxda iyo guddiyada degmooyinka caasimadda, waalidiin, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii ka socotay wasaaradaha shaqada, qoyska iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale waxbarashada iyo caafimaadka.
Xafladdan aynu maanta joogno ee lagu daahfurayo tartanka aabbaha ugu wanaagsan, ujeeddaduna maaha marka aynu ka hadlayno aabbaa la abaal marinaya, aabbuhu hooyada tartan kulama jiro, oo waynu ognahay roolka ama miisaanka ay hooyadu qoyska ku leedahay, aabbuhuna uu ku leeyahay. Laakiin waa inaynu ogaano ujeeddadu waxa weeyaan marka qoys aynu nahay, qoysaskii doorkii hooyadu meel buu ku hadhay, doorkii aabbuhuna meel buu ku hadhay, oo aabbayaashii intooda ugu badani waxa ay ku mashquulsan yihiin sidii ay nolol maalmeedka carruurtooda ugu soo heli lahaayeen. Hooyooyinkii iyagoo qaybo ka mid ihi iyaguna ay ku jiraan sidii ay nolol maalmeedka carruurtooda ay ugu soo heli lahaayeen, haddana kamay habsaamin inay carruurtooda dhakhtarka geeyaan, inay carruurtooda iskuulka ugu tagaan, inay carruurtoodu saacad walba iyo minid walba oo maalintii ah halkay joogaan inay ogaadaan. Marka ujeeddada ugu weyn aynu leenahay waxa weeyaan in iyadoo labadaba ay shaqaynayaan, ay shaqo fiican hayaan, in aabbuhu la dareemo inaanay mas-uuliyaddiisa aanay ku koobnayn oo keliyata inuu reerka nolol maalmeedka u doono. Ee waxaa la doonaya aabbuhu inaanu markaa intaanu weli sii shaqo tagin inuu iskuulka sii maro oo carruurtiisa natiijadoodii waxbarashada sii ogaado. Waxaa la ogyahay inuu waxaa la doonaya inuu ogaado carruurtiisa inta tallaalan iyo xanuunada ay ka tallaalan yihiin. Waxaa la doonayaa inuu la socdo oo siday hooyaduba si dhow ula socoto carruurtiisu xilliga halka ay joogaan iyo waxay qabanayaan iyo akhlaaqiyaadkooda si dhow ula socda. Dowladda hoose ee Hargeysa anigoo uga mahad celinaya wada shaqeynta dhow ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska kala dhexaysa dowladda hoose.
Horeysay ee Hargeysa laga qabto in kulan noocan ah oo lagu diyaargaroobayo in la abaalmariyo aabbaha. Marka aabayaashu way wada wanaagsan yihiin, waxaan odhan karaa aabbaha ku xidhan la shaqeeya ama caafimaadka, gudyada caafimaadka, arrimaha bulshada, ilaalinta carruurta. Marka waxaynu halkan u imanay maanta inaynu diyaarino criteriyadii aynu ku xuli lahayn aabbahaas ka shaqeeya dhammaan adeegyada bulshada.
Waxa weeye inaynu isxasuusin weeye, dhiirigelin baan u arkaa inay tahay in aynu shir noocan oo kale ama tartan noocan oo kale bilowgiisa aynu joogno. Waxaan filaya waa in yaroo kooban intaynu lasoo xulay, laakiin waxaan u baahanay inaan intiinaas inaad u noqotaan tusaale 5ta milyan ee reer Somaliland oo dhan.
Dhanka kale waxaa iyana madasha kelmado ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee Hargeysa, madaxda degmooyinka iyo guddiyada arrimaha bulshada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Weyn bay noo tahay inaan maanta kulankan aanu qeyb ka nahay, ay dhammaan guddiyadeedii, maamulayaashaydii iskuulka, dhammaan maamulkii ugu sareeyay caasimaddu ay halka kan ay fadhiyaan.
Waxaan leenahay barnaamijka waan soo dhaweynaynaa aabbayaasha lagu dhiirigelinayo. Aabbayaasha waxa weeyaan qoyska waxay u yihiin role model bay u yihiin. Aabbahu hadduu dayaco mas-uuliyaddii uu lahaa, dhammaan waxaa dayacmaysa mas-uuliyaddii qoyska oo dhan.
Waxaanu leenahay dee waa idila garab gelaynaa shaqada, waa idila dadaalaynaa, waa idila horumarinaynaa, waa idin garab taagannahay. Aabbayaasha iyo waalidiinta kaleba in barnaamijyo noocan oo loo sameeyo lagu tababarna waa dhiirigelinaynaa.
La kala maarmi maayo. Marka waxaan idin leeyahay, ragow fadhiga ka kaca, waad arkaysaan, waa laydiin soo jeestay. Hay-adaha lahaydee way naga sii jeedaan maantaba waa kuwa. Marka waxaan idin leeyahay dee waa laydin hayaa.
Waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa, aada iyo aad baanu la shaqaynaynaa wasaaradda arrimaha bulshada. Haddii aanu nahay guddi ahaan, wixii kaste ay nooga baahdaan ee door aanu ku leenahayba Waanu la qabanaynaa, waanaanu soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaa fadhiya aabbayaal badan baa ka muuqda. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa markii u horreysay noqon mayse, markii u dambeysana noqon mayse. Barnaamijkaasi barnaamij shaqeeyuu noqon doonaa. Aabbayaashana waxaan ku dhiiri gelinayaa, waa run, aabbuhu inuu doorka ilmihiisa qaato. Marka aabbo wanaagsan la helo, hooyo wanaagsan la helo, ilmo wanaagsan la hela. Marka ilmo wanaagsan la helana, dal wanaagsan baa la helaa.
Qaar ka mid ah aabbayaasha ayaa bogaadiyey kulanka.
Aabbuhu waa ninka xamaalkee mar walba u heelan ee shaqada ugu maqan, ee quudkooga ugu maqan, ee tarbiyaddooda ugu maqan. Marka mas-uuliyaddan haddaan usoo daadego, waxaanu diyaar u nahay inaanu wacyigelinta gaadhsiino si ay muxuu ahaa kaalinta aabbanimona aabbanimo u muuqato.
Waxayna saaran mas-uuliyad badan. Tartankan aad baan u hambalyanayaa, waana soo dhaweynayaa, laakiin waa laga yaabaa qofka dee waalidka ee carruurtiisa u wanaagsan khasab maaha inuu public yimaado oo ila waa mas-uuliyad Ilaahay subxana watacaala saaray. Markaa sida lagu soo xulaya dee kulli waad kaan doontaa, cadaalad bay u baahan tahay, laakiin waa barnaamij wacyigelina, waana soo dhaweynaya.
Gabagabada munaasabadda waxaa halkaasi hadalle ka jeediyey mas-uul ka socday hay'adda UNICEF.
Your family being a better family. So for those who will not win, please take pride in the fact that you have improved your family. And for those who will win, let's come up with innovative ideas on how to become a good father that others can also learn from it. Because the only way we can learn things faster is learning from others. So that let's do innovative way so that then others can learn from it. And to all of us, I wish all of us all the best. And to our women, please listen to us as well. Eh? Because when you listen to us, there's peace in the house. And when we do the right thing, there will also be peace and the house will be in harmony. So I wish you all the very best.
Waxaan ka bilaabay inta u dambeysa uu yidhi dumarku wuxuu ka codsaday inay iyaguna maaragtay dabciyaan oo ina mar kasta maaragtay odaygii maaragtay xaajiga reerka ku qaylinay. Wuxuu yidhi guriga nabdoon ayuu kasoo baxaa aabbo isaguna maaragtay nabdoon oo dib wax uga celin kara bulshadiisa iyo maaragtay ilmaha u dhalay. Wuxuu yidhi tartanka ma aha ujeeddada in la guulaysto, waxa weeye waxaan ka baranayno ayaa labada muhiim ah.